Waxaa maanta loo dabaaldegay sanad guurada shanaad ee markii la aasaasay xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabad weyn oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan iyo waalidiin ayaa lagu qabtay xaruntan oo ku taalla degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo gacanta ku haya xaruntan lagu barbaariyo carruurta agoonta ah ayaa sheegay in xaruntan oo la aasaasay 5 sano ka hor ay maanta ka baaxad iyo shaqo weyn tahay intii ay la ekayd markii uu la wareegay hoggaankeeda, isagoo aad uga mahadceliyey garab istaagga dhammaan dadka muxsiniinta ah iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo askari kasta $1 laga soo jaro si daryeelka agoontan loogu kaabo.
Taliyaha ciidanka booliiska, taliya xarunta waxaa la furay maanta oo kale goor barqa ah. Waxaa furay nin janan oo kusimo ka ahaa booliiska oo Jenaraal Mukhtaar la yidhaahdo iyo wasiirka amniga in Islow la dhihi jiray. Meeshan aniga markii la ii keenayay laba guryaa ka dhisnay. Waxaan kale insha Allah kadibna booliisku sameeyey. Cidna uma sheego aniga, waxna ugama doonto in ay carruurtu baahan yihiin. Hay'adna uguma tago, qafna wax uma weydiiyo. Carruurtii booliiskaa baahan, carruurta booliisku lacagta ay booliisku u soo jaraan, lacagtii ugu badnayd oo aan shalana sheegay haddana aan sheegay, 14,700 ee talay.
Dr. Siciid Siyaad Shirwac oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo tilmaamay qiimaha ay leedahay munaasabadan iyo in muhiimad gaar ah la siiyo barbaarinta carruurta agoonta ah ayaa dalbaday in mushaarka xildhibaanada qaar laga soo jaro si loogu kaabo barbaarinta carruurtan agoonta ah.
Waxay mudan tahay agoontan booliiska sida diinta qabto. Waxaa la yidhahdaa cunug agoona hal mar qofka madaxa u salaaxa ajar badan uu leeyahay. Haddana waaba iyagoo ka yimid dhabarrada booliiskii Soomaaliyeed oo aan naqaano inaysan kaba imaan khaa'inul waddan, khawaarij iyo wax lamida, dhabaradooda iyo xeryahooda maba ka soo baxaan. Ayagoo yaryar ay hadda waxay lahaayeen islaamka arkaantiisu waa intaas, waa la baray diinta, ciduna bari mayso, waa ka naqaanaa, khaa'inul waddanna kama soo baxo. Hadda waxaan maqlayaa taliyuhu wuxuu yidhi 14,000 oo booliiska laga soo jaro. Oo maxaa diiday xildhibaanada lacag in laga soo jaro? Maxaa diiday shaqaalaha in laga jaro? Maxaa diiday noloshooda kor in loo qaado si dalka wax ugu noqdaan oo berri ugu ayno?
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen ayaa dhalinyarada qurbo joogta ah waxa ay ka dalbatay in dalkooda ay ku soo laabtaan oo dadkooda wax taraan. Haddii taasi aysan u suurtagelinna, waxay ka dalbatay in carruurtan ay gacantoodu soo gaarto.
Waxaan ahay qof horta dibadda kusoo barbaaro, dibadda ka yimid. Anoo fursadaan ka faa'iidaysana, waxaan baaq u diraa dhallinyaradii aan dibadda uga soo tagay: haddaad dalka soo gaari weysiin, gacantiina soo gaarto. Si gaara waxaan leeyahay agoonta xarunta barbaarinta carruurta Soomaaliyeed waxay niga rabtaa taakulayn. Hadda lacagta lagu haayo oo lagu wado oo shaqadan quruxda badan lagu soo bandhigay oo caruurtanita lagu barbaariyo waa dollar oo laiskaga gooyo, maxaan ku rahdaa, mishaarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Intaas in ka badanna waa awoodnaa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in carruurta ku barbaartay halkan ay saameyn wanaagsan oo dambe ku yeelan doonto noloshooda.
Dhalinyaradan ama carruuratan maanta idiin muuqataa waxay noqon doonaan sida haddaba jirta mustaqbalka dalka kan, sidii shalayba madaxweynuhu uu noo sheegay, uu soo fariisiiyey taliye xigeenka Jenaraal Sakiya, oo gabdhihii yaryaraa ku yidhi: "Mustaqbalka waxaan idinka rabaa waxaad noqon doontiin sida Sakiya oo kale, gabdho yaryar oo da'daana oo maskaxda maanta waxay arkaan maskaxda ku haya." Ardadaa 300 iyo saa'idka ahi weligood ilaawi maayaan dadkay xeradan kula noolaayeen oo soo koriyay. Hadduu macallin qur-aanka bara yahay, hadduu mid iskuulka u dhigan yahay, hadduu yahay xerada kii maamulayay oo aabbahoodoo kale ahaa, dumar iyo rag weligood ilaawi maayaan, da' kasta ay gaaraan, shaqo kastoo ay qabtaan, xoolo kastoo yeeshaan.
Ku dhowaad 300 oo carruur ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira, badankoodna ay aabbayaashood argagixisadu dishay iyagoo qarankooda u adeegaya, ayaa lagu barbaariyaa waxna lagu baraa halkan.
Liibaan Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.